Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Haddii kale waxaad naga daawanaysaan baraha bulshada sida Somali News in Germany iyo page-ka Axmed Baqaye. Meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Haddii aad joogtaan qaaradda Yurub iyo wadankii, meel kasta aad dunida ka joogtaan, insha Allah maanta waxaa idin dulmari doonaa warkeenana uu quseeyaa arrimaha xuduudaha ee qaaradda Yurub, oo aan kaga hadlayno xuduudaha waddanka Jarmalka uu la wadaago wadamada kale ee Yurub, taasi oo soo gelin karta wadamada kale ee Austria, Faransa iyo wadamada deriska la ah xuduudahooda. Marka arrintani waxay wada quseysaa dhammaan qaaradda Yurub, khaasatan wadamada xuduudda la leh wadanka Jarmalka, waqtiga xuduudahooda la furi doono. Mar haddii wadanka xuduudiisa iyo xuduudda Jarmalka la isu furo, waxay ka dhigan tahay in wadankaasi xuduudihiisii furay. Marka waxaan eegi doonaa kulan maanta ay wada yeesheen xukuumadda dalka Jarmalka madaxda sarsare oo lagaga hadlayay qaabkii xuduudaha loo furi lahaa. Marka bal kulankaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa kulanka ka hor maalintii shalay ahayd Angela Merkel ay xidhiir la yeelatay madaxweynaha dalka Faransiiska. Sidoo kale waxay la xidhiidhay madaxda wadanka Austria, Switzerland iyo Denmark. Telefonkaasi, khadka telefonka ahaa kulanka ay la yeelatay iyo xidhiidhka ay la sameysay madaxdaasi ayaa midho dhalkiisii waxaa maanta shir jaraa'id qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka Horst Seehofer, isaga oo ka hadlay goorta xuduudaha dalka Jarmalka uu la leeyahay caalamka iyo qaaradda Yurub la furi doono. Xuduudaha laba ayaan u kala qaadi doonaa. Mid waa xuduudaha caalamiga ah ee dalka Jarmalka oo noqon karta xuduudaha dhul ama beri ama cir. Marka xuduudaha caalamka uu la leeyahay wadanka Yurub, wadamada Yurub ama wadanka Jarmalka xuduudaha uu la leeyahay caalamka, waxaa la furi doonaa xuduudaha dibadda ama duulimaadyada ay noqon karta. Mar haddii xuduudaha dibadda la furo, wadamada caalamka loo furo, waxay noqonaysaa in airportadii la furo. Marka xuduudaha dibadda waxaa la furi doonaa 15-ka bisha Juun. 15-ka bisha lixaad ayaa waxaa la furi doonaa xuduudaha uu dalka Jarmalku la leeyahay caalamka kale, waa haddii ay wadamada kale iyagu xuduudahooda furaan. Waxaana duulimaadyada ugu horeeya lagu bilaabi doonaa hadba wadankii xuduudihiisa la furo. Intaynaan qodobkaas ka gudbin, waad ogtihiin hadda xuduudaha caalamku wada xidhan yihiin, waddan kastaana xuduudihiisi wuu xidhay, diyaaradihiisii ma shaqeynayaan. Sidaa daraaddeed waxa aan xidhiidh intaan la furin ka hor xidhiidh lala samayn doonaa wadamada kale. Wadankii ogolaada in Jarmalku u duuli karo kadib ayaa xuduudihiisa la furi doonaa. Marka wararkaas insha Allah waad ila socodsiin doonaa dhanka diyaaradaha. Maanta qodobkeena ugu muhiimsan waxa uu quseeyaa shirkii jaraa'id ee wasiirka arrimaha gudaha oo inta badan uu kaga hadlayay xuduudaha beriga ama dhulka ee dalka Jarmalka uu leeyahay wadamada kale, wadamo ay xuduuda leeyihiin iyo wadamo ay ganacsi ahaan wadaagaan oo ay shaqaale uga baahan yihiinba. Marka go'aamada lasoo saaray ee kulankii Angela Merkel iyo madaxda kale ee wasiirka arrimaha guduhu maanta ka hadlayay aynu eegno. Waxaa go'aamada ka mid ah in la furo xuduudaha wadamada Denmark iyo Luxembourg maalinta Sabtida 16-ka bishan May. Taa micnaheedu waxay tahay in wadanka Denmark iyo wadanka Luxembourg xuduudooda la furi doono maalinta Sabtida ee nagu soo aadan ee bishu ku beegan tahay 16-ka bisha May. Wadamada Holland iyo Belgium iyagu hore ayay labadaasi wadan xuduudahoodii isugu fureen. Marka maadaama iyagu socodkoodu shaqeynayo, dalka Jarmalkuna isaguna xuduudiisii wuu ku darsaday oo xuduudaha Holland iyo Belgium iyo Jarmalku hadda way isu furan yihiin. Dhanka wadamada Poland iyo Czech ayaa laba wadan oo shaqaale uu dalka Jarmalka uga baahayay, dad badan oo wadamada kasoo jeedaana ay dalka Jarmalka ay aada uga shaqeyn jireen, ayaa laftooda Jarmalku xuduudihii u furay. Balse waxaa weli go-aan laga sugayaa labada wadan ee Poland iyo Czech in iyaga laftooda xuduudahooda isu furaan, si markay xuduudaha isu furaan ay dadku isaga soo gudbi karaan oo dalka Jarmalka ay soo gaari karaan. Marka labada wadan, Poland iyo Czech, iyaga wada hadal hadda u socdaa, iyaga go-aan laga sugayaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda in si toos ah uu u furmo. Dhanka wadamada Austria, Faransa iyo Switzerland, haddii aad ku nooshahay, waxaa jira dad badan oo ila soo xidhiidhay oo jooga wadamada Faransa iyo Austria oo iyagoo halkaasi jooga uu bandowga ugu dhacay, xuduudaha lagu xidhay oo dalka Jarmalka.
Doonaya inay soo aadaan ama dana kaga xidhnaayeen amaba ku nool oo halkaasi xuduudda ugu dhacday. Marka wadamadaas xuduudahoodii waa la furay, waxaana la furay xuduudihii dhulka, iyada oo wadahadalkii kadib xuduudaha si tartiib ah loo furi doono maalinta Sabtida ee 16-ka bisha, saddexdaa wadan, Austria, Faransa iyo Switzerland. Inkastoo uu wasiirku aada uga hadlay oo uu sheegay inay wadamadaasi ay wadamo xagga xanuunka coronavirus khatar ay gelin karaan caafimaadka dalka Jarmalka, sababaha uu ku tilmaamay in ay yihiin inay saddexda wadanba ay xuduud la leeyihiin dalka Talyaaniga oo xaaladiisu ay aada khatar hadda ugu jirto. Marka qofka Talyaaniga ka yimaada ama dadka Talyaaniga ka yimaada inay si fudud usoo geli karaan. Marka xuduudaha si tartiib ah ayaa loo furi doonaa saddexdaa wadan 16-ka bisha, maalinta Sabtida ku beegan, ilaa 16-ka, ilaa iyo laga gaaro 15-ka bisha lixaadna si tartiib ah ayay u shaqeyn doonaan, iyagoo la kantarooli doono, boolis halkaasi joogi doonaan, dadka la ogaan doono halkay u socdaan, sababtay u socdaan iyo weliba ujeedada ay dalka usoo gelayaan. Layskuna dayi doono in la kantaroolo intii awoodooda ah oo cid xanuun coronavirus qabta ama cid qaadsiin karta aan la soo gelin. Sidoo kale waxaa sharcigoodu si adag usii shaqeyn doona, iyagoo xuduuduhu furan, sharcigii hore ee dadku inay 1 mitir iyo bar isu jirsadaan, in maaskara la xidho, waxyaabahaasoo dhami waxay noqon doonaan sharci quseeyo oo dadkaasi iyaga laftooda ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan. Marka 15-ka maalinta Sabtida laga bilaabo 16-ka bisha ilaa 15-ka bisha, si tartiib ah oo control leh oo la ilaalinayo xuduudda ayaa dadka si tartiib tartiib ah loo soo dayn doonaa wadamadaasi Faransiiska, Austria iyo Switzerland. Maalinta laga gaadho 15-ka bisha lixaad xuduudda si rasmi ah ayaa loo furi doonaa haddii xaaladdu isbedesho. Mar kastana waxa xuduudaha controli doonaa qaabka uu xanuunka coronavirus u socdo. Haddii xanuunka coronavirus uu xaaladiisa kasii darto oo ay sii xumaato, mar kasta waxaa waajib ku ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, in xuduudaha dib loo xiri doono ama go-aan markaas laga gaari doono. Laakiin haddii xaaladdu fiicnaato, aan wax dhibaato ay jirin, in 15-ka bisha lixaad 2020-ka si toosa xuduudaha wadamada Austria, Faransa iyo Switzerland la furi doono, taasoo ka dhigan guud ahaan xuduudaha dalka Jarmalka uu laleeyahay wadamada Yurub si toosa loo furi doono iyo ta uu laleeyahay caalamka 15-ka bisha lixaad. Marka dhankii xuduudaha intaasaan kaga gudbayna. Waxaa jira kulan hadda socda markaan warka idin duubayey oo Angela Merkel iyo madaxda iyo baarlamaanka dalka Jarmalka, halkaasina Angela Merkel su-aale lagu weydiinayey. Insha Allah warkeena caawa ayaynu kusoo qaadan doonaa qodobkaas iyo wixii warar kale ee soo baxay, insha Allah, wixii warbaahintu qoraysay maanta warar. Hamoogaanina inaad ka mid noqotaan saaxiibada ku xidhan barta aan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Waan ogahay kumanaan qof ayaa daawanaysa muuqaalka, balse intiina dadka YouTube-kayga ku xidhan waad yartihiin marka la eego tirada muuqaaladayda daawata. Waxaad ka codsanaya, haddaad ka mid tahay ama aad mar uun daawatay video aan leeyahay, ha ilmaamin inaad tagtid YouTube-ka Axmed Baqaye, kadib subscribe soo saartid. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa wixii warar deg deg ah, sida warkan oo kale oo shirjaraadyo subaxii la qabto oo kale, in si deg dega aan idinku soo gudbino, pageka iyo YouTube-ka ba idin soo dhigno. Wixii wararana oo warar caadiya ah oo maalinla ah, si toosana horena aad maalin kasta aad wararkayga ula socon jirteen, barta YouTube-ka Axmed Baqaye aad kala socon doontaan. Marka meel kastaad naga daawanaysaan, wararkeena maanta sidaas intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa warkeenii deg dega ahaa. Insha Allah kulankan baarlamaanka iyo Angela Merkelna wararkeena caawa ayaynu kusoo qaadan doonaa. Mid baa idinka codsanayaa dhammaantiin, lacag idinkuma joogo inaad subscribe tirahdaan YouTube-ka channelka Axmed Baqaye. Waxaa ku qoran Axmed Baqaye, waad tegeysaa YouTube-ka, kadibna subscribe baad soo saaraysaa, aragtidaada ka dhiibanaysaa, halkaasi ayaad fariimahaaga iyo su-aalaha qabtidna laga wadaagi doontaa. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaad uga jawaabi doonaa. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Allah macakum, wainoo iyo kulan dambe oo xiise leh. Haddii aad mar kale aan kulmi doonana, insha Allah caawa ayaynu mar kale sheekaysan doonaa. Bye bye.